Xilli labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka jireen banaanbaxyo ay dhigayeen dhallinyarada kaxaysa gaadiidka loo yaqaano mootada bajaajka amba tugtugleeda, qof kasta ay siduu u garashan ogyahay, ayaa cabashadooda waxay ahayd banaanbaxayaashaasi in lagu soo kordhiyey cashuuro xad dhaaf ah oo aysan xamili karin. Dhowr jeer oo hore ayay dowladda Soomaaliya u cawdeen, balse cabashadooda waxba lagama qaban, oo waxaad moodaa in maamulka gobolka Banaadir ee arrinta khuseysa in dhagaha faraha ay ka gishteen. Hase yeeshee banaanbixii shalay iyo kii ka horreeyey ayaa waxa uu sababay in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, arrintan ay ka fadhiistaan. Waxa ayna sheegeen in go'aano kala duwan ee arrintaas ay ka soo saareen, maadaama cabashada mootobajaajleyda ay isdaba joog ay noqotay. Haddaba maanta ayaa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale kan amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir waxa ay meel fagaara ay kula hadleen dhallinyarada kaxaysa mootada loo yaqaano bajaajka amba tugtugleyda, waxayna u sheegeen in cabasho walba ay qabaan la xali doono, haddana qaar ka mid ah cabashadii ay qabeen la xaliyey. Haddaba waa kuwan mas'uuliyiinta oo fagaaraha kula hadla dhallinyarada kaxaysa gaadiidka loo yaqaano bajaaj amba dhugdhugleeda.
Shirkanu dabcan waa shir oo ku saabsan saxaafaddii iyo guddigii bajaajleyda iyo maaragtay hay'adihii amniga oo Macallin Mahdi nagala joogo iyo gobolkii. Ayada oo howlo badan ay socdaan ayaan haddana waxaa lagama maarmaan noqotay inaan la hadalno si dadku ay u ogaadaan meesha ay wax marayaan. Sidaad ogtihiin, labadii maalmoodoo lasoo dhaafay waxaa jiray cabashooyin dad dhallinyaraa oo bajaajka ku shaqaysta ay cabanayeen. Maalintii ugu horreyday oo ay soo cabteen, halkan waxaa ugu yimid dad ka socda dawladda ugu yimid oo ciidamada booliiska ka socda iyo maamulka gobolka. Guddigay iska soo saareen, ayaga wakiil ka ahaa, waa la waday, qaybta guudaa la geeyey. Cabashooyinkoodii ayaan dhegaysanay. Waxaan u sheegnay cabashooyinkooda in laga jawaabayo, saaxiibbadoodii ay ku laabtaan, kadibna maaragta ay kala tagaan. Jidmarka iyo inta howlahaas la soo xallaayana, jidadka ay marayaan iyo inuusan midna culays uga imaanayna, culayskii ay ka sheeganayeen oo ahayd in la qaqabanayo oo maaragta lacaga ganaaxoo fara badan laga qaadayo inaysan jiri doonin muddadaas maaragtay aan ay hawshaas ka soo dhammaystirayno. Hay'addii jidadka waa nala joogta, taraafikadu markaas waa nala joogtay, macallinka oo maaragtay si guud magaaladan amnigeeda oday ugu ah waa joogay. Meela jidadaho maaragta xoogaa ay yidhaahdeen saxmaa ka jirta, meelihii xataa isla saacaddii annagoo joogno amray. Waxaan rabaa marka inaan sheego, annaga hawshii aan qaadannay waa ku maqannahay. Madaxdeenna sare hadda guddoomiyihii gobolka uu ugu sarreeyo gacantaa hadda shaqadaas lagu hayaa. Xalay ilaa shalay looma kala kicin cabashada ay sheeganayaan meesha ay ka socoto, looma kala kicin. Waxaana rajaynaynaa saacadaha soo socota inay maaragta wax rasmiya, war rasmiya.
Sidaa la socotaan, cabashooyinkiinnan intan waa ka badnaa jireen. Ku dhowaad taqriiban 2 sanaan joogaa qaybta guud ee booliiska gobolka. Waxaa maalimii igu horreeyey aan la kowsaday adinkoo ka cabanaya dilal wakhti dheer inku soo socday oo dilal ah oo laleeyahay waa la dilay hebelaa, xabad lagu dhuftay hebelaa, dhaawacmay, waa baxsaday hebelaa la dilay. Sidaa la socotaan, cabashadaasu hadda waa suushay ama waa yaraatay. Waxaa ka cabanayseen habeenkii 6 saac in layn celinaayey oo 6 saac ka badan qofkii la qabto la ganaaxayo oo lacag laga qaadayo, ayadana waa yaraatay. Waxaa ka cabanayseen baabuurta waaweyn oo maalin iyo habeen shaqaynaysay oo dekadda ka soo baxaysay oo jaamna inku dishay, mootooyinkana ka jebinaysay, ayagana xalan u helnay. Waxaad ka cabanayseen kala wareeg in la yidhaahdo, ayadana xalan loo helo. Kala wareeg meel aan dhuhi karaa ma jirin runtii, intaasba xalan loo helay. Ilaahay baa ku mahadsan, Alla subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Waxaa ayadana xal loo helay oo weli khawaarijtu ay idinla rabaan oo rabaan inay dhibaateeyaan, siday idin qarxi jireen inay idin qarxiyaan oo mootooyinkan ka qarxiyaan, idinkana indilaan.
Deeq Macalin Jino Jakey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha.
Kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.